In ka badan 1500 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiisay Hay'adda Gargaarka iyo Arrimaha Bani'aadantinimada ee Boqor Salmaan, qaybna ka ah raashin maalmihii ugu dambeeyey lagu qeybanayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wakiilo ka kala socday Muxsin Foundation iyo sidoo kale hay'adda Boqor Salmaan oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey raashinkan iyo inta maalmood loo qeybin doono dadka masaakiinta ah.
Awood ayaa la gaarsiiyey. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuu naga aqbalo sadaqadan dadka loo soo dhiibayna sidii loo baahnaa ayay u gaarsiiyeen, alxamdulilah. Dadka muxuu ahaa mudanna inay gaartay ayaan rajeynaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala oga baryaynaa maalinta ciidda inuu oga dhigo dadka maalin ay dadka farxaddooda la wadaagaan, aysan ka harin dadkooda. Waxaa sidoo kale mashruucan nala fuliyey oo xarunta Boqor Salmaan la fuliyey hay'adda la yidhaahdo Mu'asasat Almaxaasin Litanmiya Waltacliim. Ayadana aad bay ugu mahadsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed oo isagana aad iyo aad nooga caawiyey, noola fududeeyey in aan dadkii loo baahnaa aan gaarsiino, aad iyo aad ayaa uga mahad celinayna ayadana. Wassalaamu calaykum.
Marka horta mayn mahadnaqaane maamulka heer gobol iyo heer degma ee geekanoo la qayb galahay qaybintan zakaatulfidriga. Zakaatulfidriga geekan tilaka qaybiyahay wayba isku kaashadahayana hay'adda Almaxasin Foundation oo garab ku helaasa ama gargaarkaasa geysidii hay'adda Boqor Salmaan ama Boqor Salmaan xaruntiis gargaarkii bini'aadamnimada. Raashinkan geekan tilaka biyahay way kale laka biyahay dhowr dowlad goboleed oo ay ku mid yihiin Hirshabelle iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Wala la qeybiyahayon way badeerayana marka la fiiriyo cabir ahaan 646.5 tan oo bariis ah, taasoo lanka talagalay in sakaatulfidrigii dadkaas boqortooyada dadka ku gohi la siiyo dadka masaakiinta ah oo walaalayaasha ah ee ka nool gobolka Mbay iyo u fuliyaas hay'adaas Almahasin Foundation oo wakiil ana ku ahaa. Then wayba fuladaana insha Allah in la siiyo raashinkan dad mudan.
Kadib xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo kasoo qayb galay goobta raashinka lagu qaybinayay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey hay'adda arrimaha bani'aadantinimada ah ee Boqor Salmaan.
Hatana qeyb oo ah zakaatulfidriga oo xilligii oo maybuaha gebagabadii soonkii oo hatana qeyb yahayta dadka masaakiinta oo maybuha tabaalaysan. Runtii may lanahay iyad iyadaan mahadsantiin dadka walaalaheena ee Sacuudiya Arabiya oo mar walba shacabka Koonfur Galbeed garab sugun, gaar ahaan dadka ku nool degmada Baydhabo ang mahadnaqaan. May kale ang mahadnaqaan hay'adda maxalliga oo yana oo qeyb ku ah oo may laraayos barnaamijkan yana ang mahadnaqaan. Iyad iyadaan mahadsantiin. May buaha may fadaana inay dhammaan hay'adaha ka howlgalow deegaanadan inay dadka sidan oo kale baahada iyo waqtiga oo munaasabka ah oo dadka dhibaataysan inay ku jawaabaan.
Arabia macnaha yaa ciidanka ka mahadnagaana. May goob joog ana dadkii mudanay inay la siiyahay, dad aan baahanay inay la siiyahay. Hay'adaha caalamigana may ku codsadaan sidoo kale inayo madii wala biyayaan si wal hambandhikaan.
Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.